Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Dhowr qodob oo muhiima ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Qodobadaasina waxaa ka mid noqon doona gobollo ka mid ah dalka Jarmalka oo meel kasta dib u wada furay, noloshii sidoodii hore dib ugu soo celiyey. Waa gobolada goboladaasi. Sidoo kale gobollo kale iyaguna qaab sahlan u furi doona oo nolosha dib dadka ugu soo celinaya. Gobollo iyagoo aan weli waxba furin ayaan laftooda eegi doonaa. Sidoo kale kulan xukuumaddu ay ka u wada fadhiisatay maanta oo lagaga hadlaya dhanka tallaalka carruurta ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena ku falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Nagu soo biir, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaad ku qanacdina halka waad ka helaysaa insha Allah. Ee ka mid noqo asxaabta sharafta leh ee halkan mar kasta nagaga xidhan. Insha Allah 100,000 subscribe ayaan kusii ordaynaa. Maalinba in yar tallaabo ayaanu qaadaynaa insha Allah. Bal waan eegaynaa halkaan gaadhno iyo goortaan gaadhno. Okay, bishu waa 27, waa bishii shanaad sanadda 2021-ka. Xaaladda corona dalka Jarmalka aad ayay u fiican tahay. Maalinba maalinta ka dambeysa tiradu aad ayay hoos ugu soo degaysaa. Dhanka gobolada wax furaya waa idiin gelaya, laakiin marka hore kulanka Angela Merkel ayaynu eegi doonaa, kadibna wararkeena kale ee ku saabsan dhanka furitaanka ayaynu falanqeyn doonaa insha Allah. Okay, maanta xukuumadda ayaa ka wada hadlaysa oo kulan ka wada yeelan doonta talaalidda caruurta da-dooda u dhexayso 12 sano jir iyo 15 sano jir. Warkeena u dambeeyey ayaanu ku falanqeynay in xukuumadda lagula taliyey inay caruurta tallaasho da-doodu intaas u dhexayso. Sidoo kale jumciyadda tallaalka u qaabilsan dalka Jarmalka ayaa iyaduna kasoo horjeesatay oo sheegtay inaanay macquul ahayn carruurta la tallaalo, ee keliya la tallaali karo dadka markaasi caruurta da-daasi jirta ee u baahan in la tallaalo, xanuunada gaarkaa qaba. Marka arrintaas ayaanu maanta eegi doonaa. Kulanka waa la fadhiistay, weli go-aana lagama soo saarin. Wixii kasoo baxa insha Allah halkan ayaa idinkula soo wadaagi doonaa marka ugu horeysa ay kasoo baxaan. Laakiin fikradaha meesha lagu shirayo fikrado kala duwan ayaa la wataa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaan carruurta la tallaalin oo aan la ogeyn dhibaatada uu tallaalkani carruurtaasi da-da yar ku sababi karo, iyo haddii la tallaalo mustaqbalka dambe waxa uu samayn karo 10 sano kadib, 15 sano kadib, sababtaa weli way yaryar yihiin, waqti fara badan ba hadday noolaadaan u hadhay. Marka maxaa ku dhici kara mustaqbalka dambe? Taas ayay ka wararayaan fikradaha markaasi kasoo horjeeda in carruurta la tallaalo, halka kuwo kalena ay leeyihiin uma baahnin inaynu carruurta da-dooda 12-ka iyo 15 jirada ah inaynu tallaalo uma baahnin, faraha ka qaada, weli way yaryar yihiin, dadka waaweyn oo keliyaha la tallaalo, ee waxba ayaan la isku mashquulin ba in carruurta dib loogu soo laabto. Kuwo kale ayaa aaminsan in ay muhiim tahay carruurta la tallaalo si sanadka soo socda aanu waqti uga lumin ardayda, oo ay si caadi ah ay iskuuladooda u dhigtaan iyagoo baadhitaan maalin kasta soo marin, waxyaabaha faraha badan iyo shuruudaha faraha badan laga khafiifinayo, waxbarashadooda ay xoogga saaraan, si ay sanadka soo socda marka xagaaga ay kasoo noqdaan fasaxa xagaaga ay toos iskuuladoodii u bilowdaan. Marka fikradahaas oo dhan ayaa kala duwan oo markaasi iska soo horjeeda. Bal waan eegi doonaa wixii go-aan lagu gaadho, haddii lagu gaadho in carruurta la tallaalo iyo haddii go-aan lagu gaadho in aan la tallaalin. Kole kulanka Angela Merkel ayaa iyaduna joogta oo ka qayb qaadanaysa. Fikrado kala duwan ayaa jooga, siyaasiyiin ayaa jooga, culimo markaasi dhanka carruurta ka socota, kuwo dhanka fayrasyada iyo coronavirus ka socda ayaa jooga. Waan eegi doonaa wixii kasoo baxa. Markastana wixii xoge kasoo korodha halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa insha Allah. Isku day inuu alarmigu kuu furan yahay si aad markasta xogtii cusub aad u heshid. Subscribe markaa ku dhufatid, badhin yar ayuu ku saaraya dhinaciisa, badhinka xagga ugu sarreeya oo ku dhufo si aad fariin mawduuc kastoo aan ka hadlayno oo si live kuugu soo dhaco adigoo teleefonkaaga haysta. Waad mahadsantihiin. Qodobkeena kale ayaanu geli doonaa. Gobollo ka mid a gobollada dalkan Jarmalka ayaa dib u furaya deegaanada ama magaalooyinka gobolladaas ka tirsan. Marka ilaa hadda laba gobol ayaa shaaciyey. Waxaa warbaahintu sheegaysaa in saacadaha soo socda ilaa maalmaha soo socda gobollo kale oo badanna ay kusoo darsamayaan. Lakiin intaan gobolladaas idiin sheegin, waxaa jira goboladan magaalooyin aan ka mid ahayn oo dib loo furay oo ku shaqeynaya weli go-aankii Angela Merkel ee hore ay u dejisay ee ahaa markay xaaladdu fiicnaato nolosha dib ha loogu soo laabto si tartiib tartiib ah, iyadoo oo dukaanada qof kasta oo gelaya laga rabo inuu coronavirus baaritaankiisa sita. Sida magaaladeeda oo kale, haddii aad degan tahay ama aad halkan iga daawanaysid, magaaladan deganahay way furan tahay. Qofka waxaa laga rabaa markuu dukaan dhar ka soo iibsanayo ama MediaMarkt tegayo ama C&A tegayo ama H&M tegayo ama Zara aadayo, waxaa laga rabaa keliya inuu waraaq baaritaan coronavirus uu soo maro. Magaalada oo dhan maanta waxa buuxa Fayle loogu jiraa baaritaanada degdega ah, oo qof kastaa wuxuu doonayaa inuu waraaqdiisa yar qaato si uu maanta o dhan magaalada uga adeegto. Marka waxaad tegaysaa, waraaqda baaritaanka soo qaadanaysaa. Baaritaanku waa free, wax lacaga kuguma joogo. Daqiiqado yar ayaad sugaysaa, kadibna dukaanka aad doonaysa inaad tagtid ayaad tegaysaa, fayl ayaad buuxbuuxinaysaa, dukaanka kasoo adeeganaysaa, intaad doonto kasoo qaadanaysaa, kadib baad uga soo baxaysaa. Saas ayay ku shaqaysaa. Laakiin gobolladani wax ka duwan ayay sameeyeen oo sharcigii iyagu kuma dhaqmayaan ee hoos ayay uga sii daadegeen. Qaarkood ayaa dib nolosha ugu soo wada celiyey sidii hore. Okay, labada gobol waa gobolka Schleswig Holstein iyo gobolka Nordrhein Westfalen. Labada gobol ayaa markaasi go-aanadan shaaciyey. Waxaan ku horeyn doonaa gobolka Schleswig Holstein ayaa waxa uu shaaciyey in 31-ka bisha toddobaadka soo socda, 31-ka bisha May, ay furi doonaan waxyaabo badan. Tusaale ahaan, waxyaabaha markaasi ay shaaciyeen inay furayaan ayaan midmidhidii ka taaban doonaa. Waxaa la ogolaaday in gobolkaas Schleswig Holstein in dadka ku noole ay 10 qof isku raaci karaan oo kala faamiliye ah, kala dad ah. Marka hore tiro kooban ayaa la ogolaa, laakiin inay 10 qof israaci karaan, ay wada socon karaan, wax dambiyana aan ahayn ayaa la shaaciyay 31-ka bisha wixii ka dambeeya. Iskuullada ayaa iyagana maaska sidoodii ay usii jiri doonaa oo maaskii way sii xidhnaan doonaan dhanka iskuullada. Isboortiga ayaa uu qaybo badan laga furay. Tusaale ahaan, waxaa la furay fitnesska iyo dabaasha, inuu qofku fitness aadi karo, sidoo kale dabaalan karayo oo meesha dabaasha tegi karo, kusoo dabaalan karayo. Labadaas way furan yihiin, laakiin labadaas waxaa la socda qofku markuu tegayo waa inuu coronavirus kasoo baadhaa, isagoo baaritaan wata uu galaa. Goobaha kale ciyaarahan iyaguna si toosa ayaa loo furay. Qofku baaritaan uma baahna, ciyaaraha caadiga uu sameynayo toos ayuu ciyaari karayaa. Tusaale ahaan, markaad ciyaar gaara sameynaysid, haddaad qof weyn tahay oo adu 30 jir meelahaas ama wixii ka weyn, ilaa 25 jir wixii ka weyn, waxaa laga rabaa inuu test haysto oo isu soo baadhay inaanu coronavirus aanu qabin. Laakiin mid niyadda ku haya, meel kasta oo test lagaa rabo, haddii aad tallaalan tahay ama 16-kii bilood u dambe ama 6dii bilood u dambeeyey aad coronavirus ka bogsatay, lagaama rabo wax baadhitaan ah. Taa niyadda ku haya, dadka tallaalan lagama rabo inay isbaadhaan iyo dadka 6dii bilood u dambeeyey coronavirus ka bogsaday. Kaasi waa sharci guud oo federaalka oo dhan quseeya, meel kastaa joogtidna quseeya. Taas waxba kaskama bedelin. Gobol shaaciyey oo gobol go-aankaa kasoo horjeestayna ma jiro. Laakiin dadkan baadhitaanka lagu xidhaya waa dadka aan tallaalayn, coronana aanu ku dhicin ama 6 bilood ka hor uu ku dhacay. Ta qodobka niyadda ku haya si aan hadhow confuse yara dhicin oo aad wixii qof tallaalan isagoo tallaalanaysa o dhan ma baaritaan ayaa laga rabaa. Meel kastoo baaritaan lagugu xidhayo, haddii aad tallaalan tahay baaritaan laguguma xidhayo. Macal dukaan haddaad kasoo adeegaysa oo ay ku qoran tahay waa inaad waraaq caddayna sidataa, waxaas qaadanaysaa aqoonsigaaga inaad tallaalan tahay, horaad ka gelaysaa. Kaas waa mid. Sidoo kale gobolka Schleswig Holstein waxaa kale uu furay shaneemooyinka, meelaha filmaanta laga daawado. Sidoo kale waxa uu furay goobaha cibaadada oo dadka loo ogolaaday inay cibaadadoodii si toosa ugu cibaadaystaan. Markuu qof dhinto janaasada laga qaybgelayay iyada lafteeda 250 qiyaastii dad gaadhaya ayaa loo ogol yahay inay ka qayb qaataan. Waxaa is weydiinaysaan xafladaha, showyada, aroosyada, waxyaabaha maxaa laga yidhi? Schleswig Holstein weli kama hadlin, laakiin gobollada kale inay wax ka soo saaraan ayaa macquula. Gobolka kale ayaa isagu wax ka yidhi arrintaasi, ayaanu eegi doonaa. Okay, Schleswig Holstein intaas kaga gudbaynaa. Wixii kasoo kordhay iyadana mar kasta waa idinla soo wadaagi doonaa. Halkan baad ka salaamaya saaxiibada halkan iga daawada ee kasoo jeeda gobolkaasi. Okay, gobolka Nordrhein Westfalen ayaanu eegi doonaa. Laga bilaabo maalinta Jimco ah, waa maalinta beriya ah, ayuu qorshaha furitaanku bilaabmaya gobolkaasi. Gobolka Nordrhein Westfalen laga bilaabo berri qorshe cusub ayuu gobolkaasi ku shaqeyn doonaa. Marka madaxweynaha gobolkaasi oo hadlay, gobolka saddex qaybood ayuu qaybiyey ama saddex group oo kala duwan. Group kasta uu shaqo gaara qabanayo, waxyaabo gaara loo ogolaaday, inkastaana aada u kala fogeyn. Marka groupka koowaad sidee ku ogaanaysaa horta groupada inaa ku jirtid in kale? Website ayaa jira aad ka helaysid magaalo kasta oo gobolkaaga ku taala halka ay xaaladeedu marayso, boqolkiiba boqolkii kun oo qof ee mal wada deganba imisa kiisaskeedu maraya ayaa ka ogaan kartaa. Macadka Robert Koch ayaa markasta soo update gareeya oo internetka soo geliya, halkaasaad ka heli karaysaa. Marka magaaladaada ayaad eegaysaa groupka ay ku jirto. Saddexda group ayaa idin kala sheegi doonaa iyo waxyaabaha markaasi loo fasaxay. Groupka koowaad wax kasta ayaa loo fasaxay oo nolosha sidii hore corona ka hor ayaa dib ugu soo laabanaya. Adigu dabcan kala fogaanshaha waxaa laga yaabaa inuu kaasi sii jiri karo iyo maaska aan kolley lama odhan maaska waa laga daynayaa, way haysanayaan. Taa weli si toosa uma shaacin madaxweynuhu, laakiin wuxuu yihi dib ayaa noloshoodii loogu wada furayaa, wax xidhnaanaya ma jiro. Groupka koowaad, groupkaasi waa dadka uu kiisaskoodu ka hooseeyo 35 kiis 100,000 ee qof ee meel wada deganba. Haddii magaalada dadka coronavirus ku dhacay 24 saacadoodba 100,000 ee qof ee meel wada deganba 35 qof ka yar uu ku dhacay ama 35 qof uu ku dhacay, wax kasta ayaa dib loo furaya magaaladaas. Waxyaabahaas waxaa soo gelaya in xafladaha la ogolaado, aroosyada la ogolaado, in tirada dadka israacaya la badiyo, waxyaaba fara badan oo noocaas. Laakiin mar kasta meeshii corona wuu jiraa oo shuruudihii kama wada dhammaanayaan. Waxyaabaha aan marna hadhayn waxaa ka mid ah maaskaraha iyo kala fogaanshaha. Labadaas sharci xitaa culimadu waxay sheegtay sanadka soo socda haddii corona uu suulo inuu sii jiri doonaan, aan si dhaqso ah looga gudbi doonin. Laakiin waxyaabaha daruuriga ah oo dhan bilaa baaritaan ayaad ku gelaysaa markaad doonaysa inaad meel tagtid. Dukaamada markaad soo adeegaysa toos baa iskaga soo adeegaysaa, adigaan u baahan in coronavirus ka baadhid iyo waxyaaba noocaasa ayaad tegaysaa. Groupka labaad wax badan kama duwana, aad ayuu kan ula mid yahay, laakiin waxaa inta badan la raaciyey dhanka baaritaanada inuu qof kastaa waraaq cadeyna baaritaan ay sito haddii uu coronavirus ka tallaalan yahay ama uu ku dhacay coronavirus uu ka bogsaday 6dii bilood oo u dambeeyey. Dadkaasi markasta iyagu card free ayay haystaan oo waraaqa caddeyn ay haystaan oo halkii baaritaanka ugu jira. Kuwaas baaritaan lagama rabo, laakiin qofka aan coronavirus uu ku dhicin ama aan ka bogsan ayaa laga rabaa inuu haysto waraaqa caddeyna inuu coronavirus qabin si uu usoo adeegto. Marka kuwaas dadka waa dadka tiradooda udhexayso groupka labaad 35 ilaa 50. 100,000 oo qof ee meel degan ba hadduu ku dhacay 35 ilaa 50 dadka u dhexeeya oo tiradu ay 50 ka hooseyso, 35na aanay gaadhin, markaas ayaa laga rabaa inuu qofku baaritaan sito, waraaq baaritaan sito. Laakiin wax walba dib ayaa loo furayaa. Maqaaxiyahoo kale waa la furayaa, isboortiga banaanka lagu sameynayo oo kale waa la ogol yahay, halka kuwa kale hoteelada iyo maqaaxiyaha iyo sportska ka gudaha iyo ka banaankaba la ogol yahay. Maqaaxiyaha gudahooda la fadhiisan karo, banaankooda la fadhiisan karo. Groupka labaad maqaaxiyaha banaankooda in qofka tasti laga rabo, waxyaaba noocaasa ayaa laga rabaa. Isboortiga banaanka, maqaaxiyaha qaybta gudaha tiro yar ayaa cayimanaya loo ogol yahay. Marka markasta waxay ku xidhan tahay magaalada sida u dhaqmayso iyo halka xaalkeedu marayo. Tiradu hadday ay gaadhsiisan tahay 50 ka sarreyso ilaa 100 inta udhexaysa, adigu 50 ilaa 100 inta udhexaysa, iyaguna waxay leeyihiin waa group saddexaad oo iyaguna shuruudo gaara markaasi haysta. Dadkaasi maqaaxiyaha banaankooda ayaa la ogolyahay, halkii labadii group kale maqaaxiyaha gudahooda la ogolaa. Kuwan qofku maqaaxiyaha banaankooda ayuu fadhiisanayaa oo wax ku cunaya haddii 100kiisu ka hooseeyo 50na aanu soo gaarin. Sidoo kale adeega meel toos buu qofku adeeganaya, adeegyadii way furan yihiin groupka saddexaad. Xitaa labada group horena way furnaayeen, laakiin groupka saddexaad waxaa la ogol yahay in 20kii mitir squareba hal qof inuu ka adeegto. Dukaanku hadduu yar yahay markiiba hal qof galo, dukaanku hadduu weyn yahay tiro cayiman la ogolaado. Qaab noocaas u shaqaynaya markuu 100 kiis ilaa 50 kiis inta udhaxaysa tiradu tahay, sida 70, 80, 90, 60. Mid ayaa soo hadhay, dadka 100 ka sarreeya maxaa laga yeelaya? Horta gobolka Nordrhein-Westfalen group afraad muu samayn, sababta groupka afraad hal magaalo keliya ayaa ku jirta, hal mar unbaa la shaaciyey. Wixii 100 ka sarreeya meel kasta way xidhnaan doontaa oo iyaga meel la furaya ma jirto. Hal magaalo ayaa ku jirta groupka afraad, waa hal magaalo oo ku taalla gobolka Nordrhein-Westfalen, waa magaalada Hagen. Magaaladaasi Hagen adigu kaale iimo qoran niyadda ku hayay magaca inaan si khaldan ugu dhawaaqay ma garanayo. Adigu waa magaalada ku wadada Dusseldorf Duisburg Essen marka la maro xagga loo aado tareenka Dusseldorf ka baxee Duisburg aadaa uu ku dhammaado. Waa tahay taasi halkaa magaalo ayaa ku jirta. Magaaladaasi xoogaa inta xaaladeedu 100 soo gaaraysa ayaa la sugayaa, laakiin magaalooyin kale saas ayay noqon doonaan insha Allah. Wixii xog kasoo kordha iyo warar iyo wacaal markasta halkan ayaan kala wadaagi doonaa. Haddii magaaladaada ama deegaankaaga wax ka dhacaana nala soo wadaag. Waa idin jeclahay saaxiibayaal. Barnaamijkan maanta intaas kusoo afmeerayna. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono maalmaha soo socda iyo berribada haddii xog cusub soo kordho. Kale waxaan dabageli doonaa qodobka talaalka carruurta wixii kasoo baxa dhanka magaalooyinka oo iyaguna furitaankooda dib u bilaabaya ayaynu falanqeyn doonaa. Walaalkiin Axmed Boqoyo idin leh waa inooyo jannada insha Allah iyo ifka aan wada joogno. Waa maca salaama.